Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiiba. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan inii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka mid a xog ku saabsan sirdoonka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo ka shiray arrimaha Jubbaland, balse waa ay ku kala kaceen. Faahfaahin dheer oo arrimahaasi ku saabsan iyo waxyaabaha laysku fahmi waayey ayaa inii soo gudbin doonaa iyo cidda uu fashilku ka yimid. Injineerada dowladda Turkiga ee dhisayay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waa la qarxiyey, dhaawac ayaa soo gaaray. Waxaa laga cabsi qabaa inay Al-Shabaab ka dambeeyaan. Ciidanka xoogga dalka howlgal ay fuliyeen waxa ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyo odayaasha beesha Mudullood oo madaxweyne Farmaajo hordhigay laba qodob oo aad u culus. Waxay kala hadleen arrimaha duqa Muqdisho. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana, sabskraibe inoo saar oo gambaleelkana taabo si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka haddiinu ku bilowno, xog isa soo taraysa waxa ay sheegaysaa in sirdoonka Itoobiya, Kenya iyo Villa Soomaaliya ay ka shireen arrimaha Jubbaland. Arrimo dhowr ah ayay ka wada hadleen, waana lagu kala kacay kulankaasi. Warbaahinta ayaa heshay xog ku saabsan kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaas oo dhex maray Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Kulanka oo ku saabsanaa arrimaha Jubbaland ayaa waxaa yeeshay saraakiil ka tirsan hoggaanka sirdoonka Itoobiya, kuwa Kenya iyo mas-uuliin ka tirsan Villa Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa kulankaas soo qabaqaabisay, waxaana qorshe uu ahaa in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda Jubbaland, balse waxaa la sheegay in Kenya ay diiday in meesha laga saaro Axmed Madoobe, halka Itoobiya iyo Soomaaliyana ay doonayaan in Axmed Madoobe wadahadal meesha looga saaro, si nabadgelyo ahna uu xilka isaga dhigo. Saraakiisha ka socotay Villa Soomaaliya ayaa kuwa Itoobiya u gudbiyey cabasho ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa cabashada u ahayd in Itoobiya sidii lagu ballamay aysan xaaladda Jubbaland si toos ah u wajahin, arrimahaasna marmarsiyo ayay Itoobiya ka soo saartay. Sirdoonka Itoobiya ayaa madaxda Villa Soomaaliya ka socotay u sheegay inaysan awoodin in faragelin siyaasadeed oo toos ah ay ka sameeyaan Kismaayo, maadaama halkaas ay joogaan ciidanka Kenya oo AMISOM ay ka wada tirsan yihiin, amaradoodana halkaas si buuxda looga fuliyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu waramayaa inuu gebagabadii diiday inuu qaabilay wafdi ka socday dowladda Kenya, kuwaas oo doonaya inay arrimaha Jubbaland kala hadlaan. Kenya kalama hadlayo xaaladda gobol ka mid ah Soomaaliya, waxaana deegaankaas ka qaadan doonaa xaalad kale habka ay noqotaba, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kula hadlayey wakiilka halkaasi joogay. Maalin kadib markii shirkaas uu guuldarrada kusoo dhammaaday, waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, isagoona ku goodiyey in xaaladda Jubbaland ay horsoodi karto burbur iyo dibudhac xoog leh haddii dowladda Soomaaliya aysan qorshaheeda wax ka bedelin. Markaas ayuu dowladda Soomaaliya u caga jugleeyey. Axmed Madoobe waxa uu la kulmayaa dhaleecayn xooggan oo dhinacyo badan kaga imaanaysa. Sidoo kale waxa uu la kulmayaa cadaadis kaga imaanaya dhanka beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah iyo nimo ay isku cid yihiin, kuwaas oo naftirkoodu Kismaayo ka sheegay inay yihiin madaxda la doortay ee Jubbaland. Hagaag, haatanna magaalada Muqdisho, injineero dalka Turkiga u dhashay oo dhisaya waddada isku xirta Afgooye iyo Xamar ayaa gaarigooda qarax lala eegtay. Waxaa laga cabsi qabaa inay Al-Shabaab ka dambeeyaan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax saakay lala eegtay injineerada dhisaya waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qarax oo ahaa miino ayaa lala beegsaday gaari nuuciisa oo ay Hilux oo ay wateen injineeradaasi u dhashay dalka Turkiga xilli ay marayeen agagaarka Jaamacadda Shabeelle ayuuna qarax u haleelay. Ugu yaraan ilaa iyo saddex qof ayaa qaraxaasi ku dhaawacantay. Mid ka mida waa injineer, halka labada kalena ay ahaayeen askartii ilaalinaysay. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay xoogaa degtay, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horey u soo saaray digniin ahayd in dhismaha waddadaasi la joojiyo, balse markii dambe waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda Qatar ay lacag siisay, wadahadallana ay kala gashay waddadaas in la dhiso. Lama oga in qaraxaas uu xiriir la leeyahay digniintaasi Al-Shabaab, taas oo ah in waddadaasi dhismaheeda la joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha la qarxiyey haatan xaaladooda caafimaad waxa ay sheegaysaa in xoogaa ay soo yaro roonaanayso. Waa tahay, odayaasha beesha Muduloodna madaxweyne Farmaajo waxa ay hordhigeen qodobo aad u culus.
Waxa ay kala hadleen arrimaha Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr habeen ka hor waxa uu xafiiskiisa Villa Soomaaliya ku qaabilay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood, waxaana ay ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Kulanka ayaa odayaasha waxaa ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Odayaasha ayaa madaxweynaha kala hadlay laba qodob oo waaweyn, kuwaas oo kala ahay digniin iyo wargelin, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulankaas ka qayb galay. Madaxweynaha ayaa marka hore odayaasha waxaa uga mahad celiyeen magacaabista taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay u ballan qaadeen inay taliyaha la shaqayn doonaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale waxaa loo hordhigay laba qodob oo aad u culus. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay in shaqadiisa loo madax bannaaneeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Haddii taas ay dhici weysana, mas-uuliyad darrada ka dhalata ayay sheegeen inay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Odayaasha ayaa madaxweynaha u sheegay in guddoomiye Finish hadda uu wajahayo cadaadis iyo sidoo kale rabitaano isdiidan oo ka imaanaya dhanka dowladda federaalka dhexdeeda. Waxa ay ku taliyeen in guddoomiyaha arrimihiisa aad loogu madax banneeyo. Qodobka labaad waxa uu yahay odayaasha madaxweynaha inay u sheegeen qodob u muuqday hanjabaad, waxaana uu ahaa in odayaasha ay madaxweynaha u sheegeen inaysan ka hortegi doonin dadka deggan magaalada Muqdisho. Dadka Muqdisho ayay ku sheegeen xaaladooda inay tahay mid haatan sii xumaanaysa kadib markii waddooyinka intooda badan la xiray. Waxa ay sheegeen wixii haatan ka dambeeya inaysan dadka hor istaagnaa karin. Xaaladda amni ee Muqdisho in wax laga bedelo ayay ku taliyeen. Arrimaha amniga iyo xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho ayaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka loo hordhigay madaxweyne Farmaajo, inkastoo aysan isla afgaran labada dhinac sida xaaladda la yeelayo. Lama oga sida ay u dhaqan gelin doonaan qodobadaas ay madaxweynaha Soomaaliya odayaasha gobolka Banaadir kala hadleen, gaar ahaan kuwa Mudulood. Ugu dambayntiina, saaxiibadeenna qiimaha badanow, barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa ciidanka xoogga dalka howlgal ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan Shabaab ayay fuliyeen. Howlgal ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa waxay ku qaarijiyeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu howlgalkaasi ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bandar Jadiid oo u dhow buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidanka ayaa nolosha waxay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warbaahinta uu sheegay Jenaraal Odowaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa kale uu sheegay in howlgal ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen Jalalaqsi iyo Buulo Barde sidoo kale ay ku dileen Ibraahim Cabdi Tuuxey oo ahay madaxii jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Waxaa howlgalkaas sidoo kale lagu dilay madaxii miinooyinka ee Al-Shabaab. Tan ayaa muujinaysa inuu sii xoogeysanayo howlgalka ka nanka ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale naftirkooda waxa ay bilaabeen weerarada ay u geysanayaan ciidanka xoogga dalka inay xoojiyaan, inkastoo tabartoodu ay aad u sii yaraanayso. Guud ahaana daawadayaasheenna qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.